Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samawade Academy. Insha Allah maanta waxaan qaadan doonaa post designkan ama poster designkan kooban aan qaadan doonaa oo Illustrator aan ku design gareyn doonaa insha Allah. Toos Illustratorkeeni aan soo kicino. Softwarekeeni Illustratorka mar allaala markaan sidaan soo kicino, file aan tagi doonaa, new aan dhihi doonaa. New markaan dhahno, ugu horeyn horta poster design aan ku qorno. Sizekaan isticmaalayna waa 21 centimeter square. Qaybtan RGB color ka dooro, maadaama hadda waxa posterka aad u rabtid social media aad u rabtid. 21 times 21 centi aan ka dhigi doonaa. RGB colorna waan ka dooran doonaa maadaama waxa ay yihiin poster. Create aan dhehaynaa. Documentigeennii sidaana naloogu soo furay, cabirkiisiina waa kana, waa cabirkaan soo dooranay. Ugu horeyn horta backgroundkan color u samaysan doonaa. Marka saa darteeda shapeka inta soo dooratid, click keliya ku sii. Markaad click ku siisid, inta 21 geli, intana 21 geli. Okay dheh. Kadib soo qabo alignmigiisii, isku toosi. Alignmiga inta waa properties waa kusoo bixi doona. Haddaysan inta ku lahayn, waxaad tagtaa Windows, kadib waxaad ka doorataa Workspace Essential Classic, kadib toosay kugu soo bixi doontaa, wax kaa qarsoomaya ma jiraan. Qaybtan colorkan tagi doonaa oo color aan rabaa inaan ku shubo hadda. Colorka marka blue oo kale, blue noocan oo kale aan ku shubi doonaa. Stroke color none leh oo wax stroke color oo ma rabi. Marka hadda markii sidan aan ka dhigo, ii xir oo lock, Control plus 2 lock waaye. Sidii Photoshopka marka aan kusubinin lock isaga xirin, sababtoo ah backgroundka mar walba waa la xiraa, haddii kale way kula dhaqdhaqaaqayaan oo wax shaqaa ma ku qabsan kartid. Marka waxaan soo qaadan doonaa elliptical tool. Elliptical tool oo ilaa intaan oo kale aan soo qaadan doonaa elliptical tool. Marka intaan dhigan doonaa, xoogo yar kor u bixi, intoo kale soo dhig. Okay, meeshaan dhigtay. Colorkiisii white ka dhig. Isla midkan oo kale haddaan rabo, waxaan dhihi doonaa copy and paste this place. Waa kana copy intaan dhihi doonaa, edit inta tago, haddana paste in place, goobtan le paste ku dheh, macnaha isla midkan le paste-na loo dhahay. Marka xoogo yar soo qabo, inta keen. Marka sidaas dheh, soo yaree kastoo, marka ilaa intoo kale. Okay, sidaasaan dhahnay. Mid kale isla copy and paste. Markan edit ma tegi dooni oo shortcut ahaan waxaan u isticmaali doonaa Control plus C oo copy ah. Paste in this place waxa waaye Control plus F. Marka hadda waa kana laba waaye, ileen annaga waxaan dhahnay paste in this place oo shortcutkan u isticmaalnay. Marka soo qabo, inta dhig. Labadan waa dooranaysaa. Kan horta colorkan kasii bedel si aan u ogaado in saddex shape kala duwan aan haysto. Colorkaasaan ka dhigay. Colorka hexadecimalkiisa haddaa rabtid, midkan waa kana, kana cadaan waaye, background kana hadda blue le isaga shubay oo meesha isaga diyaarsan. Labadan i select garay. Kan horta dhinac iga dhig si aadan isugu wareerin. Labadan i select garay. Waxaan tegi doonaa object, waxaan ka dooran doonaa path, waxaan kasii dooran doonaa offset path. Waxaan rabaa stroke inaan u sameeyo. Offset pathkaygii waa kanaa. Inta maxaa geliyey? 0.35. Intana meter limitkiisii 4 waaye. Preview. Hadda intaasaana loogu kordhiyey. Markiisa hore cabirkiisa intaasuu ahaa, fiiri, hadda intaas sizekana loogu daray. Marka waxaan u baahanahay colorka inaan ka bedelo. Colorka waa ka bedeli doonaa oo colorkan oo kale aan ka dhigi doonaa, ama whitekiisaan ku daysan doonaa. Whitekiisa inoogu day, whitekaan u baahannahay. Dhinacan gudahan colorka bedelaynaa oo sidaanaan dhihi doonaa. Waa ka. Haddana mar kale labadan inta select garaysto, waxaan tegi doonaa labadan whitekan select garaysan doonaa. Ii qabo, shift qabo, click and click. Labadooda hadda waa ii select garaysan yihiin. Edit aan tegi doonaa, copy aan dhahay, kadib waxaan kasii dooran doonaa paste in place. Sidaas haddana loogu paste gareeyey. Marka waxaan tegi doonaa meesha colorka, swap aan kusoo bixin doonaa. Foreground colorkeygii fill color ma u rabi oo stroke color aan u rabaa, stroke color aan loogu dayey. Laakiin waxaan tegi doonaa object, haddana mar kale path, offset path. Waxaan rabaa inaan waxa ku kordhiyo offset path. Waa ka sidaas hadda offset pathkeeni ugu soo shubanay. Okay aan dhihi. Hadda midkan soo qabo oo meeshan keen. Xooyar waxaad sameysaa midkan cabirkiisii kastoo yar u yaray. Okay, kan soo qabo, inta keen. Marka Hadda midkaan aan soo qaban doonaa oo intaan keeni doonaa, meeshan qaybtan aan dhigi doonaa oo meeshan circle-kii koobnaa. Hadhow waxaan rabaa qiimaha inta ku qorto oo kale ugu soo saramari. Si aad ugu soo saramarisid, Control plus Shift plus close curly bracket dheh oo ugu soo saramariye. Xooga yar hoos soo dhig. Okay, waa usoo dhignay. Marka waxaan sameyneynaa in haddaa labadan soo qabo, inta isku select gareyno, Pathfinder. Pathfinder hadduusan kusoo baxsaneyn, Window inta tagtid, inta waxaa ka doorataa Pathfinder, waa kana, ama Shift Control F9, Pathfinder. Pathfinderka maharka waxaan rabaa merge inaan ku sameeyaan rabaa labadooda inaan isku daro oo hal shape aan ka dhigo. Waa ka merge inaan ka dhigo. Waxaa iga caawiyey hadda midkan toolkana iga caawiyey oo click to unite. Unite aan ku subi, waa mideeyey. Marka midkan soo qabo hadda, shift la qabo, xoogo yar yare. Marka okay, si qurux badan oo hadda inoogu soo bixi doonaa. Marka midkan waxaan samayn doonaa stroke inta ka dhigto, stroke colorkeedii dashed, macnaha dhibac dhibic inta ka dhigto. Meesha 12 ay tahay 5 oo kale ka dhig. Dashed oo yar yar oo isku dhadhawaa laga dhigi doonaa. Dashkeynii qaybta xigto round in laga dhigo oo kale. Okay, had sidaasaan ka dhiganay. Waxaan samayn doonaa in kan noo inta sawiraan soo gelin doonaa. Qaybtan sawiraan soo geshanaynaa oo meeshan draw inside ay ku qoran tahay in sawira gudaha aad gelinaysid ay caddaynaysaa. Kadib meesha uu sawirada ku yaalaan hadda kasoo dooranaynaa. Sawirada aan gelin doono hadda waa kuwii aan shalay u isticmaalay billboardkii, wax cusub ma gelin rabi. Marka maanta sawirkaas waa geliyey. Draw inside markaad dhahdid, haddaa rabtid shaqo kale inaad qabsatid, afargeyskaana mar walba kaa saarnaanayo. Marka si afargeyskaas uu kaaga baxo, draw normal aad dhihi doontaa. Draw normal, automatic afargeysku uu ka baxay, sawirkiina hadduu ku jiraa. Marka sawirkan hadhow lacala qof kale haddii faylka aad siisid, waxaa laga yaabaa inuu ka baxo oo bilaa sawir uu u noqdo. Marka si uusan sidaa u dhicin, waxaa samaysaa mar walbo sawirka aad soo dooratid embed, embedkaas dooro, macnaha embedka toos hadda sawirkaas ma bixi doono. Haddana mar kale soo dooro draw inside, gudaha sawir soo geli. Waxaa ka doorataa place. Kadib sawirka aan soo gelinaya wuxuu noqonayaa hamburgerkan oo kale. Poster waxaan rabaa oo maqaaxi oo iska kooban oo simple ah. Waa ka hamburgerka meeshaan aan dhex keenay. Draw normal marka dheh, draw normal. Okay, hadda sidaas aa soo dhex gashanay. Marka shapekan soo qabo, inta keen oo kale. Meeshaan logogaan uu rabaa inaan soo geliyo kale, intaasoo kale iska dheh, waa caadi. Colorka marka white ka dhig, colorka oo meeshaas white aan ka dhigay. Okay, meeshaan waxaan ku qoran doonaa oo kale discountka, laakiin meeshaan kalaa waxaan soo dooran doonaa shape rectangle. Qiimaha waxa aan ku qoraya waxay tahay, horta rectangle soo dooro, rectangle-keenii sidaan soo dheh. Markaan rabo labadan geeso hoose inaan doorto, waxaan tegi doonaa qaybta ay ku qoran tahay direct selection tool. Labadan dhinac ii select garay. Marka round ka dhig, round waa laga dhigay. Haddana dhinacan kale oo geeska ah, cornerkan kale, asagana round soo dhig. Sidaasaa looga dhigay. Marka meeshaan aan tegi doonaa, meeshan waxaan dhihi doonaa xoogo hore usoo jiid. Waa loo soo jiiday. Inta hal mar click sii. Inta markaa click siisid, meeshan anchor pointigaan tagi doonaa, convert to anchor point. Anchor point ayaana loogu bedelay. Marka anchorkaas le qabo. Okay, shape qurux badan aan kasoo saarnay oo hadhow waxaan rabnaa qiimaha inta ku qorano oo kale. Inta inoo dhig shape oo aan qiimaha ku qorqorano. Okay, isla midkan alt soo qabo, inta keen. Alt aan soo qabtay, intaan keenay. Right click, transform reflect, macnaha cagsi u jeedin doonaa. Waa kaa, cagsi cagsi waaye. Marka inta iyo inta qiimaha waaye, intana discountka waaye, 50% off. Maanta far cusub ma isticmaali dooni. Marriott-kan aa wada taqaaniin, computerka uu ku imaadaa, isla fartaas leen isticmaali doonaa oo maanta sawir cusub iyo far cusub midna ma isticmaalin. Marka soo qabo qiimihii, inta keen, hooyarsaan u weynay si labadooda isugu dhaweysid. Spaceka hadday isku jiraan waa ujeedaa, space aad u weyn waaye. Marka alt qabo, kadib up arrowgaaga, waa kaa, way isku dhawaanayaan. Marka xoogo yar soo jiid weliba.
Waxaa samaysaa colorka backgroundka inta ka dooratid ama color white inta ku shubtid, labadaba aday kaa go'daa, midka kuula qurux badan. Background colorkiisii aan ku shubnay, kaasaan ku daysan doonaa. Xoogaa yar haddaa rabtid up inaad usii wadid, up arrow keygaaga kor u wad. Okay, labadan kale isla midkan inta soo copy garaysatid, inta waxaan ku qori doonaa $5 oo kale ama hamburgerka ha. Okay, $5 ku dayso, meeshan keen. Isla midkan alt ku qabo, inta geey. Shuwaarmada asagana $7 oo kale ka dhigi doonaa, calaamada dollar signka iyo toddobo. Qiimaha jeceshaha isaga qoro, waa caadi. Qiimaha adiga kula qurux badan ama qiimaha runta ay joogto ama dhankiina ay ka joogto waa ku qori kartaa. Inta haddaa rabtid white waa ka dhigi kartaa oo white aan ka dhigi doonaa. Okay, qaybtan logodan soo gelin doonaa oo logodan u baahan nahay. Intan qoraal aan ku qoran doonaa. Horta inta qaybta hoose cunto macaan, qaybtan cuntaa ku qornay. Marka soo jiid xoogo ilaa intaasoo kale ka dhig. Cunto, colorka white ka dhig. Waxaad soo qabataa isla asagii, waxaad ku qortaa dhadhan macaan, dhadhan macaan, cunto oo dhadhankeedu uu mac yahay oo kale waaye. Sizekeeda soo yaree ilaa cuntada la ekeysii, macnaha labadooda ha isla ekaadaano, aysan kala weynaan. Marka up arrow keygaaga qabo, korgeey, sidaas waaye. Kadib eyedropka soo qaado, colorka inta ka dooro, waa kaa, sidaasaad ooga dooratay. Xooga yar kor usii bixi weliba. Labadooda marka soo select garay ama midka home delivery aan ku qoraynaa. Home ka hormari, home delivery, xooga yar sizeka ku kordhi. Kadib colorka waxaa ka dhigtaa white ka dhig. Home delivery waa hadda hoyga deliveryga oo kala dheh. Okay, intana telefonka nagala soo xiriirayo +252 618, kadib xxx raacsi. Intaasoo kale markaa dhahayd, farta xooga yar u yareey sida midan oo kale. Marka waxaa ka dhigtaa ilaa uu kala facaanayo kale. Okay, sidaas isaga dayso. Bes colorka ka bedelo, waxaad ka dhigtaa colorka midkan oo kale ka dhig. Kor u qaad xooga yar. Okay, yar intaas oo kale ha. Hadda control plus zero oo fit inooga dhig. Hadda labadan meel waan sameynay, cunto iyo dhadhan macaan. Xooga yar kor u bixi. Home iyo telefonka number deliveryga iyo telefonka nagala soo wacay iyagana kasoo yar kor u bixi. Waxaan sameyneynaa inta soo qabsano shape rectangle ah, click inta ku siino, waxaan ka dooranaynaa cabirka documentigeena 21 senti, 21 senti. Kadib shapeka soo qabo. Sidaa marka uu yahay, waxaan rabaa inaan stroke u bedelo. Stroke u bedel, white ka dhig backgroundkiisii, strokegiis, stroke colorka white ka dhig. Kadib stroke sizeka waxaa ka dhigtaa 10 ka dhig, 10 ka dhig. 10 oo banaanku qaar ka mid ay u baxsan yihiin waa marabi. Marka waxaan tagi doonaa stroke propertieska. Stroke propertieska markaa rabtid, stroke kaliya le ku dhufo. Kadib inta maxaa ujeedaa? Align to stroke center. Macnaa center markii lagu dhahayo, qayb kamida gudahay ku jirtaa waa strokegaaga, qayb kamidana banaanka. Hadhow mala save garayn doono. Kanna maxaa? Align stroke to inside. Inside kaan rabaa marka stroke dhan gudaha in la geliyo. Waa ka hadda gudaha lasoo wada geliyey. Marka sidaasaan hadda strokegeeni ku gashanay. Marka inta logodan soo dhigi doonaa oo hal mar logada aan soo dhigno. Logada maqaaxida waa tanaa. Adi logada maqaaxidaada aa hadda ku bedeli kartaa haddaa rabtid. Colorka oo hadda inta hadduusan kula soo ifeynin oo kale, colorka oo posterka waxaa ka dhigtaa midkan oo kale, jaalahan oo kale ka dhig. Qeybahan oo hadda iyadana isla jaalahan oo kale ka dhig. Okay, jaalaan u bedelnay, laakiin qaybtan backgroundka xataa colorka waa ka bedeli kartaa, laakiin anaga hadda markaan colorka bluega aan u xulanay. Okay, sidaasa hadda logodeynii iyo magaceynii. Macnaa maadaama restaurant aan suubinayno, academy waan ka reebnayo, restaurant ahaanaan hadda u suubinoynaa. Hadhow marka aan save garaynayno, waxyaalahan banaanka inaga baxsan mana loo save garaynayo. Haddaa rabtid in, maxaa la dhihi jiray, geesahan banaanka intaan lagu save garaynin kahor horta lagaa reebo, in dhammaantood wada select garaysid. Dhammaantood say ku select garaysanaysaa?
Meel banaan inta dibadda u baxdid, dhammaantood sidaan select u dheh. Kadib waxaad ku samaysaa group ku suubi, Control plus zero noo dheh. Kadib waxaan soo qaadanaya shape rectangle ah. Shape rectangle-ka 21 centi plus times 21 centi, sababtoo ah sizekeena 21 centi ah. Kadib center, center. Hadda centerkii ku aadan yahay. Hadhow intaan oo soo madaxa soo jeedjeedo mana loo save garayn doono, laakiin dhammaantood inta wada qabatid, waxaad dhahdaa create clip mask. Marka maxaa ujeedaa? Create clip mask bis. Micnaha inta mala jarin oo hadda ma baxsana. Hadhow haddaan sidaan click click ku siiyo, waa arki karaa banaanka, waa kaa. Keliya clipping mask lena loogu suubiyey. Clip mask maxaa waaya? In wixii la isdhexgeliyo. Photoshopkan kusoo arki jirnay maho? Clipping maskigaas lena loo suubiyey. Hadda waa save garaysanayna. Marka aad save garaysanaysid, file aad tagi doontaa, export as. Export as markaad tagtid, hadda use artboard kan marna ha ka ilaabin, sababtoo ah hadda fiiri, waa ku tusi doonaa farqiga u dhexeeya. Desktop aan dhihi doonaa, export, kadib PNG sidiis ku day. Tusaale, hadda intaa waxaa ii yaalo use artboard haddaanan dooranin, maxaa dhacayo? Export aan dhaho, export as. Use artboard ma dooranayay. Okay, aan leeyahay. Micnaha markaadan use artboard aadan isticmaalin, wax waaye waxyaalaha banaanka ka ah artboardkaaga. Artboard maxaa la lahaa? Documentiga shaqada ay ka qabanaysa yaallaa. Waa kana artboard toolka. Haddaan soo doorto, intaan uu artboard u yaqaanaa oo hadda select garaysan, artboard one na waaye. Intaan banaanka ka ah ma aqoonsana, laakiin haddaadan use artboard aadan dhihin, wixii dhan waa lagu select garayn doonaa. Hadda aan tagno desktopkeeni, aan fiirino ilaa intana loogu save gareeyey. Waa kana, fiiri, midka use artboard aan dhahnay intaas bisaana loo save gareeyey, laakiin midka kale fiiri, waa wixii dhan wuu isku qabtay. Weli documentigeeni ma xadidin, ilaa banaankuu baxay, si qaab darna u save gareeyey. Marka waxyaalaha banaanka haddaadan rabin, use artboard dooro oo kugu celinaya. Use artboard dooro. Marka hadda iga cancel. Sidaas hadda documentigeeni ku samaystay. Haddaa rabtid in documenti ahaan waxa aa u save garaysatidna, save as aad tagi doontaa. Kadib inta Illustrator ahaan ma u rabtaa, PDF ahaan ma u rabtaa, waxaa u rabtid markaas adaa sheegaa. PDF ahaan nooga dhig, save dheh bas. Okay, PDF ka hadhow telefon waad ku daalacan kartaa, sidoo kalena maxaa la dhihi jiray, waad daawacan kartaa, dib hadhow editing waa ugu samayn kartaa. Marka sidaas inaad ogaatida fiican, insha Allah. Casharkeeni maanta intaasuu ku egyahay. Waa mahadsantiin dhammaantiin. Hada billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.